Waa Axad, 19-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah gumaystaha Israa'iil oo duqaymo iyo weeraro culus ka wada qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana beegsanaya dadka shacabka ah ee ku nool halkaasi, iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniinta oo qoraal rasmi ah markaasi soo saaray islamarkaana cambaareeyey xadgudubyada iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo oo maanta weerar culus ku qaaday goob ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan kooxda Yaasir Abushabaab, waxaana weerarkan uu ka dhacay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale tiro ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo maanta markaasi lagu dilay dagaal adkaa oo ka dhacay koonfurta marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan ooga bogatid. Waxaan ku horeynayaa xubnaha ka tirsan kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa maanta si adag markaasi oga hadlay islamarkaana cambaareeyey xadgudubyada iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta markaasi la gaaray. Qoraalkan ayaa looga dalbaday dhexdhexaadiyaasha oo ah wadamada Masar, Qatar iyo Maraykanka in arrintan ay markaasi soo farageliyaan ayna ka hor istaagaan gumaystaha Israa'iil xadgudubyada ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Qoraalkan ayaa sidoo kale looga dalbaday shacabka ku kala sugan dunida dacaladeeda in Yuhuudda ay kala xisaabtamaan dembiyadan dagaal iyo weeraradan ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale kooxahan iska caabinta Falastiiniinta ay ka dalbadeen caalamka in ay la xisaabtamaan madaxda dowladdan sahiyuuniga ah ee xagjirka ah ee midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo, islamarkaana lagu cadaadiyo in ay si buuxda ugu hoggaansamaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, in lasoo sii daayo meydadka shuhadada Gaza, iyo weliba in Yuhuudda ay markaasi joojiyaan duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ay maanta sheegtay in ay heleen meydadka ilaa 15 qof oo Falastiiniin ah oo Yuhuudda ay markaasi ku hayeen xabsiyadooda, islamarkaana ay soo sii daayeen. Meydadka 15-kaasi qof ee Falastiiniinta ah ayaa lagu arkay jirdil, waxyeelo iyo dhaawacyo aanan markaasi laga sheekeyn karin badankooda. Qaar badan oo ka mid ah ayaa markaasi la sheegay in toogasho lagu dilay, iyo qaar kale oo jirdil bini-aadanimada markaasi ka baxsan loogu geystay xabsiyada gumaystaha Israa'iil, islamarkaana ku shahiiday halkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa maanta weerar culus waxa ay ka fuliyeen goob ay ku dhumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxda Yaasir Abushabaab ee la shaqaysa gumaystaha Israa'iil islamarkaana munaafiqiinta ah. Weerarkan waxa uu ka dhacay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana islamarkiiba usoo gurmaday tiro ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Laba askari oo Yahuudi ah ayaa halkaasi lagu dilay, halka askari kalena si xun uu markaasi ugu dhaawacmay, sida wararku ay tibaaxayaan. Warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in weerarkan uu ahaa mid si heer sare loo soo qorsheeyey, islamarkaana ka dhan ahaa Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisa. Kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa wacad ku maray in ay beegsan doonaan cid weliba oo la shaqaysay gumaystaha Israa'iil intii uu dagaalka markaasi socday, islamarkaana ka qayb qaadatay xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee loo geystay shacabka Falastiiniinta labadii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta markaasi sheegay in dagaalka uusan dhammaan, welina ay jiraan qodobo badan oo Xamaas iyo kooxaha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ay diidan yihiin in ay u hoggaansamaan. Netanyahu ayaa wacad ku maray islamarkaana ku dhaartay in dagaalkan uusan joogsan doonin ilaa inta Xamaas markaasi hubka laga dhigayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dagaalkan uu sii socon doono ilaa inta kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo la baabi'inayo oo laga saarayo talada iyo maamulka marinka Gaza ee Falastiin. Ra-iisul wasaarahan Israa'iil ayaa dhanka kale waxa uu wacad ku maray in dagaalka Iiraan uu dib ugu soo laaban doono, islamarkaana Yuhuudda iyo xulafadooda ay si wada jir ah u weerari doonaan waddankaasi Iiraan. Tani ayaa marka loo arkaa in ay tahay mid muujinaysa in Netanyahu xilligan uusan diyaar u ahayn In nabad iyo xasilooni laga helo gobolka Bariga Dhexe iyo in dagaalka haatan Yuhuudda ay ka hurinayaan gobolka Bariga Dhexe in gebi ahaantiisba markaasi lasoo afjaro. Dhanka kale, duqeymo xoogana ayaa maanta markaasi la sheegay in guumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada guumaystaha Israa'iil in maanta ay markaasi ku xadgudbeen heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, shacab tiro badanna ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Inkastoo haatan uu jiray heshiis xabajoojin ah oo marinka Gaza ee Falastiin markaasi ka dhaqangalay, haddana ciidamada guumaystaha Yuhuudda ayaa baraha bulshada waxa ay ku faafinayaan muuqaalo laga arki karaya iyaga oo markaasi burburinayo guryaha ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah, gaar ahaan goobaha ay weli maamulayaan islamarkaana ay kaga sugan yihiin gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Israa'iil ayaa tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta ee Gaza la gaaray waxa ay ku xadgudbeen 47 jeer, waxaana ay gudaha Gaza markaasi ku dileen ilaa 38 qof, halka in ka badan 143 kalena ay ku dhaawaceen. Waxaana sidoo kale guumaystaha Yuhuudda ay hor istaageen gargaarkii bini'aadanimo ee la gaarsiin lahaa shacabka Falastiiniinta ee Gaza lagu gumaadayo. Dhanka kale, saddex qof oo Falastiiniin ah ayaa maanta guumaystaha Yuhuudda waxa ay ku dileen, halka qaar kalena ay ku dhaawaceen duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan duqeymo ay diyaaradaha dagaalka ee guumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen xaafadda Alzaweyda ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, sida wararku ay tibaaxayaan. Diyaaradaha dagaalka ee guumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale maanta duqeymo iyo weeraro culus waxa ay ka geysteen galbeedka magaalada Deirul Balaax ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, waxaana tani ay qayb ka tahay heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo markaasi lagu xadgudbayo. Gumaystaha Yuhuudda ayaa duqeymo iyo weeraro culus waxa ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, xilli qoraalada Israa'iil ay soo saaraysana lagu sheegay in la beegsaday tiro ka tirsan kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo, waxaana ay ku eedeeyeen Xamaas in dagaalka ay markaasi ku horreeyeen islamarkaana ay beegsadeen ciidamo Yuhuudi ah oo ku sugnaa magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Xamaas ayaa ha yeeshee ku gacan seeray wararka caynkan, waxaana ay sheegeen in weli ay u hoggaansamayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo in aanu jirin wax dagaal ah oo xilligan ay markaasi ka qayb qaateen mise ay la galeen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in la beegsaday oo markaasi la weeraray shakhsiyaad markaasi Israa'iiliyiin iyo shakhsiyaad ka soo jeeda Israa'iil iyo Maraykanka oo markaasi u shaqeeya shirkado si gaara loo leeyahay oo guryaha shacabka Falastiiniinta ku burburinayay marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan caasimadda Rafax, in markaasi la beegsaday. Laba ka mid ah shakhsiyaadkan ayaa halkaasi lagu dilay, halka qaar kalena markaasi lagu dhaawacay kadib markii walxaha qarxa lala egtay gaarigii ay markaasi saarnaayeen. Warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa dhanka kale markaasi si rasmi ah u xaqiijisay in natiijada qaraxaasi ilaa ay xilligan la qarinayo, balse la aaminsan yahay in tiro ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil iyo saraakiishan la shaqeysa ee caloosha dushaqaystayaasha ah in halkaasi lagu baabi'iyey islamarkaana lagu dilay. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta waxaa xabsigooda ay markaasi ku dileen, Allah u naxariistay, Maxamed Talaal Cabdullah oo kasoo jeeda xerada qaxootiga ee Janiin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ninkaasi Falastiiniga ah ayaa la xanuunsanaa cudurka kansarka, waxaana la sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka hor istaageen adeegyadii caafimaad oo uu markaasi u baahnaa. Ugu dambeynna waxa uu ku shahiiday xabsiga lagu hayay, sida wararku ay markaasi tibaaxayaan. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.